Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay helaya hub casriya iyo diyaarado dagaal kadib cunaqabatayntii muddada dheer Soomaaliya saarnayd ee Qaramada Midoobay maalmo ka hor ay ka qaaday Soomaaliya. Haddaba hubkaasi iyo diyaaradaha dagaal xaggay ka helayaan, waddamadee siinaya, muxuuse kaga duwan yahay hubkan casriga ee hadda ay helayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwii horeyba ay u isticmaalayeen? Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo shir muhiim ah oo Soomaaliyana muhiimad weyn ugu fadhiya uga qaybgalahaya waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana maalintii shalay ahayd waxa uu gaadhay magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasi oo uga qaybgalaya shir 26 waddan ay iskugu imaanayaan, kaasi oo Soomaaliya lagu guddoonsiin doono arrimo ay baahi weyn ugu qabtay dhinaca la dagaalanka kooxaha khawaarijta ee dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkan ayaana ku qaada dhigi doonaa shirkaasi iyo ajandayaasha looga hadlayo iyo sidoo kaleeto ahmiyadda uu uga fadhiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, shir ka socday waddanka Qatar oo looga arrinsanahayay arrimaha ka taagan marinka Gaza iyo xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin shacabka reer Falastiin ayay mar labaad Soomaaliya waxa ay buudka kula tumatay nimankii diracyada qabay ee Carabta ahaa. Mar labaad bay Soomaaliya guul taariikhiya ay ka gaadhay fagaarayaasha looga hadlahayo xaaladda ka taagan marinka Gaza iyo marxaladda adag ee shacabka reer Falastiin ay ku sugan yihiin muddada dhowrka bilood ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Wasiir Huruushe, ayaana buudka kula tuntay nimankii diracyada waaweynaa ee Carabta ahaa. Arrimo ay madaxdii Carabta afkooda ku kala qaadi waayeen ayuu bannaanka keenay oo uu sheegay in dowladda federaalku ay diyaar u tahay. Warbaahinta caalamka ayaana si weyn u qaadaa dhigaysa shirkaasi iyo qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay uga hadashay. Halkan ayaan iyadana ku dul istaagi doonaa hadduu ebeidme. Muuqaalka meel dheer ka tura, like saara, fogeeya insha Allahu tacaala, like-ta ku baba. Weliba mar haddiiba laga hadlayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo horumarintooda, waa in haddee waxa weye cid walba waxaa mas-uuliyad baaba ka saaranba. Meel dheer ka tuura insha Allah. Halana loo soo duceeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee naftooda, maalkooda, dhiigooda, wakhtigooda u hurahaya difaacidda shacabka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka nimanka khawaarijta een hooyo dhaafaynin, ilmo dhaafaynin, carruur dhaafaynin, waxba dhaafaynin, gabadh dhaafaynin, ee maalkii iyo hantidii dadka shacabka dhididkooda ay ku keeneen xoogga ku qaadanaya. Waa in waxaweye la taageero. Laygta ku baba, muuqaalka meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Sidaan wada ogsoonnahayba, maalmo ka hor ayay ahayd markii Qaramada Midoobay ay tuurtay oo Soomaaliya ay ka qaaday xanibaadii ama xayiraadii hubka ee muddada dheer Soomaaliya saarnayd. Caqabad ayay ahayd markii dhinac laga fiiriyo, dhinaca kale markii laga fiiriyana badbaado ayay u ahayd shacabka Soomaaliyeed, maadaama dagaal beeleedyo muddo badan aan ku soo jirnay oo Soomaaliya qabiil qabiil ay isku cunaysay oo jabhado iyo kaabaqabiilyo ay ciidamo haysteen oo maleeshiyaad kale haysteen oo reerreer laysku cunahayay. Dhinaca kale markii laga fiiriyo, muhiimad weyn bay Soomaaliya u ahayd in hubkaa laga xayiro. Markii dhanka kale laga fiiriyana, 20 sano ku dhowaadoo hadda dowlado kumeel gaada ay soo socdeen, howlo badan oo ay qabsan lahayd oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaban lahaayeen ayay dhibaato ku ahayd hub la'aanta. Waad ogsoontihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hubka ay haystaan taagtiisa iyo inta uu leegyahay waa qori akaya iyo wax noocaas oo waxa weye qori seven oo garabka laga tuuro ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kula dagaalamayaan cadow walba oo Soomaaliya kusoo duulo. Ma aha argagixisadoo keliya, cadowyo badan baa jira. Kolley waa fahmaysaan idinkabe. Si kastaba, Qaramada Midoobay cunaqabatayntii hubka Soomaaliya waa laga qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo markii horeba intuu hadda kursiga ku fadhiyey safar un aan micnihiisa la baahinaynin oon la fafaahinaynin ku jiray, wuuga faa'iidaystay. Horta safarkiisii faraha badanaa wuuga faa'iidaystay. Dowlado badan baa waxay Soomaaliya u yabooheen hub iyo waxa weye diyaarado dagaal iyo saanad ciidan baa loo yaboohay oo Soomaaliya loo yaboohay. Dowladaha hadda iscadeeye ee Soomaaliya u deeqay ee hubka ugu deeqay, haba yaraadee, UK iyo Turkiga iyo dowlado badan baa ka mid ah. Hub badan oo Soomaaliya maanta waxa weye meel weyn u qaban kara ayaa loogu yaboohay oo mid tusaalena u noqon kara wadamada kaleeto ee tirada badan ee danaynahaya Soomaaliya inay nabadgelyo ka dhacdo ama danaynahaya in Soomaaliya la dhiso oo dhanka ciidanka laga dhiso. Wadamo badan bay tusaale u noqon oo dee kusoo dayanahaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxa uu ka degay magaalada New York.
ee dalka Maraykanka, wuxuuna halkaasi uga qayb galahayaa shir 26 waddan ay iskugu imaanayaan, ay kasoo qayb galahayaan. Waxa ayna ka kala imaanahayaan waddamada Yurubka, waddamada Carabta, Afrika ayay ka kala imaanahayaan. Waddamada 26-ka ee New York ku shirahaya, ajandaha koowaad ee looga arrinsanahayo waxaa weeye dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, tayeynta, qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horta looga arrinsanahaya. Maraykanka ayaana daadihinahaya. 26-ka waddan waxa ay rabaan in halkaasi ay ugu yaboohaan hub iyo diyaarado dagaal oo Soomaaliya loogu yabooho, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la garab istaago oo la tayeeyo oo la dhiso. Wayna soo kala horeynaysaa hadda dowladda federaalku waxa ay ka codsatay 26-ka waddanba inay u codeeyaan oo ay u yaboohaan hubka ciidamada sida gawaarida gaashaaman iyo hubka kale ee waxa weeye casriga ah oo kan hadda ay haystaan ka casrisan in loogu yabooho ayay hadda dowladda federaalku codsatay. Diyaaraduhuna gadaal hadday noqonayaan iyo haddii laysa soo raacinba ay waxa weeye sidaa ay tahay xaaladeedu hadda loo soo horumariyo hubkii kooxahan khawaarijta lagu soo afjari lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba gacanta weli ay u duuban tahay, safarna ka bixi lahaa ilaa iyo waktigii uu guushan hadda kursigan uu ku fadhiyo uu hantay, oo weliba lagu eedeynayay in safarada faraha badan uu dhaqaalo ku luunsanahayo, oo New York markuu caawa ka casheeyo berrina ka qureecanahaya, Dubay ka qureecanahaya, oo safarro un istaba joog uun ku bixinahayay. Shirka maanta New York uu u tegey ayaa horta ugu muhiimsan shirarkii waxa weeye faraha badnaa ee asbuucyadii ugu dambeeyey madaxweynuhu uu bixinaya, walow guulo waaweyn Soomaaliya la taaban karo uu madaxweynuhu uu qaaday oo aan la inkiri karin, ilaan qofka guushiisa iyo waxa uu keeno iyo ammaanta uu leeyahay lama dafiree. Madaxweynuhu safarada badan oo senataro iyo xildhibaano ay ku eedeynayeen guulo badan buu keenay oo qaranka Soomaaliyeed ee tabarta yar uu u soo hoyiyey. Safarkan hadda New York oo shalay aan arkahayay siyaasiyiin badan oo madaxweynaha dhaliilaysa oo ku dhaliilaysa inuu hantidii qaranka iyo dadkii masaakiinta wixii lagu garab istaagi lahaaba uu safarra ku luminahayo. Safarka New York horta safaradii kale saasuu uga duwan yahay. 26 waddan baa iskugu imaanahaya, hub iyo saanad ciidan iyo sidoo kaleeto tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, diyaarada dagaal ayaana Soomaaliya loogu yaboohayaa. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa insha Allahu tacala. Waxaana ka rajaynaynaa wadamada tirada badan ee gaal iyo muslim iskugu jira iskugu imaanaya in Ilaahay uu inooga soo qaado baahiyaadka maanta ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabaan ayaan Ilaahay ka baryaynaa oo wax fiican uu ka soo baxo insha Allahu tacaala. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya mar labaad bay horta nimankii Carabta ee cumaamadaha weynaa ee diracyada afartaa xidhnaa mar labaad bay dharbaaxo siyaasadeed oo aad iyo aad u kulul bay bab horta ka siisay. Wasiirkii arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ka qayb galay wasiir Huruushe shir ka socday maalmihii ugu dambeeyey magaalada waddanka Qatar oo looga arrinsanayay xaaladda ka taagan marinka Gaza iyo marxaladda adag ee shacabka reer Falastiin ay ku sugan yihiin. Horey waxaan u ogeyn warbaahinta caalamka dhan, xataa midda indha yartaa iyo midda qaan qaan qon qon ku hadasha, inay si weyn u qaadaadhigahayeen bishii ugu dambeysay go'aankii ra-iisul wasaare Xamse uu ka qaatay ee uu ku dhawaaqay ee ahaa xaaladda reer Falastiin, shacabka reer Falastiin iyo weliba ururka Xamaas, oo bil dhan ay qaadaadhigahayeen falanqeeyaashooda iyo siyaasiyiintooda iyo warbaahintoodu ay saa u lafaguraysay, saa u lafaguraysay oo la yaabanaa war dowladdan tabarta yar go'aanka noocaa ee carabihii dowladihii waaweynaha Carabta ay ku dhawaaqi waayeen maxay tahay sababta waxa ay ugu dhiiradeen iyaga, iyagoo tabar yaroo hal bam aaba qaadi kara haddii lagu dhufteen. Maantana mid labaad buu horta Huruusho ku dhuftay shirkii halkaa ka socday ee waddamada Carabtu ay iskugu imaadeen, ee dowladihii waaweynaa iskugu imaadeen, ee looga arrinsanahayey xaaladda ka taagan marinka Gaza iyo shacabka reer Falastiin. Wasiir Hurusho wuxuu yidhi, annagu haddaan Soomaali nahay, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba waxay garab taagan yihiin oo ay mar weliba garab taagan yihiin oo hiil iyo hooba la garab taagan yihiin shacabka reer Falastiin ee la dulmiyey. Yuhuudna waan ka soo horjeednaa dulmigooda, wax walba oo tabar iyo awood aan awoodnana hiil iyo hooba waan la garab taagannahay buu yidhi. Dowladihii Carabta indhaha ayaa saa murgux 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 baa horta ka soo hadhay. Iyagu waxay ka hadlayeen waa in musaacadaad la gaarsiiyaa dadka waxa weye reer Falastiin, Waa in kaalmo la gaadhsiiyaa, waa in wax loo yaboohaa, waa in shacabka la garab istaagaa, waa in waxa weeye hay-adaha xuquuqul insaanka marinka loo furaa, xabad joojin waa in la joojiyaa, wadahadal waa in la raadiyaa. Waxaasay horta nimankii Carabta dowladihii waaweynaa ay ku meeraysanayaan. Ilaa iyo hadda waa la leeyahay dowlad intay ku dhiirata tidhahda shacabka reer Falastiin baan garab taagana, qadiyadoodaan garab taagana, oo Xamaas argagixisa ma aha, oo Yuhuuddu dulmi bay wadaa, way ka shallaayi doontaa, annagu haddaan ree hebel nahay ama dowladdaan nahay shacabkaasaan garab taaganay, wax yidhahda waa la leeyahay. Xataa kuwii Yuhuudda quudinahayay ee shidaalka iyo saliidda siinahayay, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dowladihii tuubada shidaalka siinaya oo maanta haddii kaf laga siin lahaa shidaalla Yuhuud ayna hesheen baahi ay u dhammaan lahayd, way hadli laayihiin oo intaa way dhihi laayihiin. Wasiir Huruushe maanta go-aankaasaa horta ka soo baxay. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Qabkaas iyo quwaddaas iyo go-aan adaygaas iyo awooddaas iyo geesinimadaas Soomaalida waa lagu yaqaanay, oo wixii dowladdii Soomaaliya lagu dumiyey ayaa ahayd meeshaa waxa ka soo socda aan iska qabana baa layidhi. Dadaan gabanaynin, cabsanaynin, Geeska Afrika oo dhan qabsan doona halkaa ka soo socdaa layidhi, oo dowladihii waaweynaa waa kii ay cagta mariyeen Soomaaliya, saasaaba lagu dumiye. Maantana Ilaahay cadowgaas ishooda hanaga duwo oo dhagartooda hanaga duwo oo Ilaahay hanaga ilaaliyo insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagto oo dowladaha awoodda maanta lagu sheegahayo inagama dalweyno oo inagama dadbadna ee Imaaraadka hadda waa intaad aragtay babulooshikoodu leegyihiin, dalkooduna intaad aragtay buu leegyahay. Waa saliidda ay soo baxsadeen iyo iskutashiga ay sameeyeen iyo dhaqaalaha ay haystaan ayay maanta fito ku yeesheen oo dunida dhan ay u sheeg sheegaysaa. Ayagoo saasay haddanana u nacablaynayaan Yuhuud oo dhowr milyan oo waxa weye gobolka Banaadir inta degta leeg bay u nacablaynayaan. Marka Ilaahay insha Allahu tacaala waxaan arki doonaa inagoo awood dhaqaale iyo awood ciidan iyo awood military iyo awood shacab iyo fitoba leh ayaa insha Allahu tacaala arki doonaa. Guul iyo gobonimo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ha loo soo qoro, ha la taageero, argagixisadana Allaha jabiyo, cadowga Allah inaga dulqaado insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay.